Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adeertaa kululoo waxa weye hadal badan ma yaallo, laakiin soo dhowayntan iyo mahadnaqan iyo nagu mahadnaqano ma suurtogeleen annagoo keli ma lihin haddaan waftiga nahay. Waxaale cid kasta oo Somaliland ah oo ka qayb qaadatay mashruucii qaramaynta iyo nabadaynta Ceel Afweyn, cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo ama gobolka Sanaag ha joogo ama gobollada kale ha joogay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Mashruuca qaramaynta iyo mashruuca iyo nabadaynta Ceel Afweyn way kala xoog weynaayeen. Waxaa warwar weyn lagu hayey nabadaynta Ceel Afweyn. Guddidii muddada 60-ka maalmooda u joogta halkaa si gaaraan u salaamayaa, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Soo dhowayntani saan sheegay, annagu keliya wafti ahaan ma lihin, xukuumad ahaanna ma lihin. Waxaa le cid kasta oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan dadweynaha Ceel Afweyn, gaar ahaan labada beelood oo si karaamo leh u aqbalay nabadayntii guddida iyo dawladduba iyo ummadda Somaliland ba ay aad u gohamiyayeen inay dhammaato. Aad iyo aad baan labada beelood oo aan u salaamayo boqorradooda iyo jiif caqiladaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Dadkii mashruuca qaramaynta cid kasta oo ka qayb qaadatay, dawladda meel kastoo la joogo, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Dhowr qof baan xusayaa. Suldaan Siciid waan u bixiyey suldaanka qaramaynta, Ilaahay ha ka abaalmariyo dhiiranidii au muujiyey. Waxaa jira dad badan oo aan markii hore qorshaha ku jirin. Waan ka xusaya laba nin oo la yidhaah Aadan iyo Cabdirasaaq, naanaysay leeyahay ku caan yihiin Master Biinde iyo Miishaarta. Iyaguna waxay ka qaateen qayb weyn oo laxaadlay. Ilaahay ka abaalmariyo. Ummadda Somaliland meel kastay joogaan waxaan xasuusinayaa dawladda cusub ee muddada yar shaqaynaysay halxidhaalaheedu waxa weeyaan wadajir iyo waxqabad. Wadajirkii waa aragnay, waa taa nabaddii Ceel Afweyn inoo xidhantay. Waxqabadka waxaa ka markhaatiya shalay anoo Berbere jooga waxaan tegey oo aan soo eegay mashruuc wakaaladda biyaha ay wadday oo ah xoojinta iyo in biyaha Berbera la xoojiyo. Mashruuca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay oo dhagax dhigay muddo bil ka yar ka hor markuu yimidda Berbera. Anna shalay waxaan u taagnaa isagoo gebagaba ah oo maalmo yar, 2-3 maalmood buu ku dhammaanaya. Waxay muujinaysaa waxqabadka. Cid kasta waxaan leenahay ummadda Somaliland wadajirka gamcaha ha isqabsato. Waxay qabsato unbaa u qabsoomaya, waxay qabsato unbaa u qabsoomaya. Waxaana kow ka ah midnimadeeda inaan gacanta isqabsanno oo aan midowno oo aan ku talagalno ummadda Somaliland inay inagayna sugayso. Cid kasta oo derisa nabad baannu ugu baaqannaa sidii madaxweyne hore ugu baaqay. Gogolna waan dhigannaa meel kasta oo munaasib ay ku tahay, waana naga daacad. Cid kastana waxaanu leenahay war nabaddu waa qaali, nabaddaa wax lagu noqdaaye, colaad cidina waxba kama edheefto, xabaalaha ku bata. Ilaahay hayna waafajiyo wixii khayr ku jiro. Cid kastoo halkan maanta timidda, ceeddaa timidayna waanu mahadnaqayaa. Waxa weeye annagu waajib qaran baanu gudananay, laa shukra cala alwaajib, laakiin cid kasta oo ka qayb qaadatay, ciddii ka qayb qaadatay waa jiraan markii hore dad lahaa suurto geli maayaan, maanta idinkuna farxa. Ciddii ka qayb qaadatay ee niyada ay kaga jirtayna hadda maashaaddo Somaliland meel kastay joogaanba. Ilaahay waxaan ka baryannaa inuu inaga dhigo, inuu horumarka inoo sahlo. Ilaahay cirkaa inoo irmaanay furayna Ilaahay inoo irmaanayo. Dhulka nabad, dhulka nabad, cirka arsaaqad iyo madar. Idinkana dhammaantiin, dowladda, wasiirada, maayarka, barasaabka gobolka, dadweynaha, haweenka sharafta leh, dhammaantiin salaadiinta oo aan u salaamayo suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud iyo Suldaan Axmed oo baalashii sitay oo halkan imiga igu qaabilay, iyo salaadiinta kaleba, dhammaantiin dadweynaha Dowladda cid kasta yihiin, agaasime hadday yihiin, hadday wasiirra yihiin, hadday maareeye yihiin, maayarka magaalada, guddoomiyaha gobolka, ciidamada qalabka sida oo Jenaraal Nimcaan aanu ku tashan jirnay oo mar kasta oo wax naga yar adkaadaanba aanu odhan jiray "Come on, jenaraale", oo fududayn jirayna oo ka wakiila ciidamada qalabka sida dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Isma laha da'diisa iyo kartidiisu isma laha. Aad iyo way barajooyin baa u soo kordhay Somaliland. Ciidamada Somaliland waxaan leeyahay hala soo dhoweeyo janaraanka, ana lala shaqeeyo dhammaantiin. Aad iyo aad baan salaadiinta, cuqaasha iyo haweenka iyo dowladdaba dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wacdeed kulul. Asalaamu calaykum waraxmatullah.